Caloolayo video haysta waxay dayn weyday kii reerkooda inaadeerteed laxmi laga soo duubay.
Kii inaadeerteed ee inankay habaruurta u tahay madaxa lugta lagaga hayay bay dayn weyday.
Haa wallahi, in adeerteed bay guriga amaahin weyday manaa kale oo maxaa ku dhahday.
Manaa kala shisheeyey cafiyeysaa.
Najmudoon kalay dayn lahayd.
May wallahi ka tahay.
Ayagii oo lasoo dhigay sota Facebook inan yaroo Samaroona kasoo sawirtay
Walaalay, way wada hadleen, wax dagaal oo dhacay mana dhici doono inin hablaha
Bal ka sheekee,
Way soo dhigi
dilayaan uma malaynaya dee.
bal ka sheekee xidigta.
Oo waayo waa dadka lala jiraayo, waa laba hablood oo ilmaadeeraanta, qalad baa dhacay, waa la heshiisin doonaa.
U malayn maayo.
Horta Caloole ciil bay caawa la seexanaysaa.
Waa
Caloolay keligeeda ma seexanaysa, waxaan ku uri laba malyan baa maanta la seexanayo qac ka yeedhaye.
Naa kuwan halkan kuwan halkan maxaa la dhahday marti iyo wax ka sheekaynaya.
Waa kuwa martida ka sheeg.
Marti iyo dadkan martida ka sheekaynaya le maxaa la dhahay labada naagood way iska keen xigaan. Oo haddaad iska kaaya xigtaan maxaad ugu leedihin reerka marti baad noo tihi?
Martida waa la falanqaynayaa baayo, ama isxiga ama istaay, idinkunba iskeena.
Taa nooga sheekeeya. Maya, bal taa weydiiya, maxay u yidhahdeen reerka marti baad noo tihi? Ilaa laba qof oo isxiga marti ma ahe.
Dee maya, ma anagu ma anaga ka keennay mise anaga ka hadalnay martidu iyo ilmaadeeradood iyagaa life soo wada galay oo iska sheekeeya, anaguna alla jabe. Martida walaala ilmaadeeradood baa martida falaqeeyey, ayaa life usoo fadhiistay, anaguna waan falaqaynaynaa. Ama ooya ama iska daaya. Daad la hadla, waxaad la hadashaan inanta Najma Cudoon, waxaad ku tiraadaan iyo Najma Cudoon oo keliya ta maaha, 20 naagood, 20 naagood oo MJL, 10 nin oo majeerteena live soo wada galay. Waxaan ku uri gabadha falaqaynayay oo ceebtiina iyo balaayadiina soo kala dhigaye, hiil hartibaad marka hore ula baxdeen, haddana ceeb hartibay idin yidhaahdeen oo waxaan ku uri ceebtiinii bay banaanka soo dhigeen. Saaxiib, annaga maxaad nagu haysataan? Xitaa anigu ayaanta 20kii nin iyo 20kii nin maan falaqaynin, because waan arkayay dee gabadha in intay waalil dadka la gashay, reerku intay waalidii iyo sakhradii dadka la galeen, in waxaan ku uri le reerkiis ma yaqaanaan, hadda la isbaranayaan, waan fahansanaa. Laakiin maanta markay Najma Cudoon soo fadhiisatay, ay ku taag taagsatay, ay arrimo badan bannaanka keentay, ay khamrigii ka sheekaysay, ay qaadkii ka sheekaysay, ay balaayadii ka sheekaysay, waxa iigu darnaa, qodobkii iigu darnaa wuxuu ahaa markay tidhi inantaas iyo reerkoodu intay isdhaamiyeen, xitaa waxaan idiin hayaabay tiri, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, intay yaaceen bay tiri ayay hudheel galeen bay tiri. Bal adigu eeg ceebtaas, weligay iyo Allahay noloshaydii ma maqal qof dawarsanaya xitaa oo yacni dadka xabaglayaasha bannaanka jooga ayaan maqli jiray, xitaa ayaabaan xitaa maqlin inuu cunto inta cuneen yaaceen. Waxay tidhi naagta iyo reerkoodu bay tidhi intay habeen isdhaamiyeen oy gaajoodeen bay tidhi ayay hururuf idhaahdeen bay tidhi, markaasay hudheel galeen bay tidhi Garoowe ku yaalla, markaasay intay cuntadii cuneen bay la yaaceen bay tiri lacagtii, markaasaana la soo wacay bay tiri, markaasaanu nidhi bay tiri bow min callaabadkeel ma cuntayda ka cuneen? Haa, miyay yaaceen? Haa, maxaad weelasha ugu dhaqi weydeen? Hoogayoo jabay. Waa Waa kelmadii iigu adkayd ee aan
Saaki saa tiri. Masaaki tiri ama saaki saa tiri ama saaki tiri.
Hase iminka waan ku hayaa codkii xidigtahay.
Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir.
Waan kuu soo diraya, wallaahi bilaahi, iyadii iyo ciddooday tiri, weliba keligeed may odhan, iyadii iyo reer ciddoodaasi bay tiri intay yaaceen habeen islaamiyeen bay hudheel Garoowaa galeen bay tiri, markaas intay cunto ka dhargeen bay ka yaaceen bay tiri hudheelkii Xasan bay tiri, cuntada intay ka cunayaan yaacayaan bay tiri. Waxan xaggee laga yaqaanay bay tiri, ma Laascaanood baa laga yaqaanay.
Gaaji.
Hoogay oo jabay, hoogay maanta yacni sheekooyinkaasaa maanta aan la ayaan idhi qasab tan waa falaqay u baahan tahay mooyaane. Inantu waxay maanta ku hadashay wax aynu nolosheenni maqalnay ma ahayn, waxaynu nolosheenni aragnay ma ahayn, ceebihi adduunka dadka ilmaadeerada soo fadhay. Dee walaalo, bismillaahi raxmaan raxiim.
Naayahe, maxay tiri? Maxay tiri? Naay, maxaan xorriyadda soo baxan kasoo degay baskii, waxaan ku uri maxay tiri? Ma waxay tiri cunta ila yaaceen, iimaanka beela alla dhulbaanta, iimaanka beela.
Ilaahay baa igu og. Waxay tiri inta hudheel la galay bay tiri, xidigtahay oo cunto laga cunay bay tiri, iyadoo weliba la dhaansan yahay, inta hudheel la galay oo cunto laga cuna la yaacay bay tiri.
Hee. Haye, oo magala hudheelka bay moodeen.
Gala hudheel.
Ya alla iimaanka alla idinka qaad dhulbaanta, iimaanka la ceebooba ceebo dhinto ceebo.
Gala dagaal, gala dagaalka waxay moodeen gala hudheelka.
Gala hudheelka bay moodeen, iimaanka alla idinka qaad, alla dhulbahanta wuu ceebaysan dhulbahanta wuu ceebaysan.
Alla xidigtahay, xidigtahay, gala dagaalkii bay moodeen, gala hudheelada, gala meel walbay moodeen, ma ogtayda reerku waa reer waalan.
Waa run, alla hoogayo go'ay, alla hoogayo.
Waxay tiri intay hudheeladii galeen ay cuntooyinka cuneen bay la yaacayaan bay tiri.
Waxay is yidhaaheen waa hiil hartiya cuna, markaasaa lagu soo dalaca aabihii hoos aabihii hoos ma hudheelkii la ganacsatadii bay hiil harti moodeen.
Waa hiil hartiya gala hudheelada is yidhahdeen, walaalo way dhiman yihiin.
Inaa lillahi wa
Ilaahay baan ku dhaartay, waxay tiri ganacsatadii ayay hiil harti laleeyay. Wala naagtii wartaxash xaggay tagtay dee codadka noo daartee?
inaa lillahi.
Manaale hadda ka horna waxay lahayd markii ay fiimo quuti lahayd.
Xidigtaa maad noo daartid adiguba taleefonkala wada haysaaye.
Dee qaali soo ninga dariiqa socda, dariiqa socda, guriga ma gaadhin.
Ala dariiq baad socotaa adigu, haa, dariiq baad socotaa.
Manaale waxay tiri guriga kiradiisa bay tiri.
Caawaad noo daaraysaa iyasuga, caawaan kuusoo wada diraya waxaas.
Alla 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 alla, imika iisoo wada diray codad kuwa badanna waa la iisoo diray, waa la iisoo diray, waynu ku dulxaynaan ku dul sheekaynaynaa. Alla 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 alla, hawlahaas waa shaqadeeni.
Nina shaqadiisa kama habsaama moogta.
Alla walaalo, waa shaqadaadii. Alla maanta shaqaa kuu taalla, xidigtahay.
Alla, shaqo weyn baa ii taala. Sabtidii Axadda wax lagu caweeyey way noo taallaa, way taallaa, way taallaa.
Alla sabtida Maanta iyo berri iyo asaa dambe cawayskeena waa geen markama go'aan.
Waa geed kama go'an, waa geed kama go'an.
Waxaynan uga mahad celinaynaa Najma Cudoon.
Go'an.
Manaale waxay hadda ka horan dhahday
Gala hoteelka, gala hoteelka.
Gala hoteelkay kaga dhigeen bay tiri.
Gala hoteelka Dhulbaanta waa aabihii wasa awowgood bay gaaja dishay. Dee waa dadaan raamaan rasuulallah arag buskud dhiiq Buskud dhiijis iyo waxay moodeen sabaayadii loo soo dubayay hoteelkii moodeen.
Innaa lillahi wa innaa lillahi. Waxay moodeenuun inay yacni reerkaba iska leeyihiin oy deedna gala khamriga kaga dhigayaan, oy qalay cuntada kaga dhigayaan, Ay deedna iska dhex caayayaan iyagoo meeshooda joogay moodeen.
Iimaanka alla idinka qaad.
Maogta walaal, wuxuu buula horta reerka maxaa ka qaldan?
Innaa lillahi.
Reer baadiyada reerku caqli ma leh.
Waxay tidhi Waxay tidhi xidigtay noloshaydii marti waan arkay bay tiri, oo marti ka edab daran iyo marti ka akhlaaq daran iyo marti, waxay tidhi way dhamayaan bay tiri, way isdhaaminayaan unbay tiri, gala taangiyada intay iskaga dhigaan unbay isdhaaminayaan bay tiri, markaasi iskala garan waayayaan bay tiri, mise waxay doonaan iskaga hadlayaan bay tiri. No bay tiri, halkan kama shaqaynayso, go back to Laascaanood bay tiri. Maxaa qaldan? Na dhaafa bay tiri, na nala dhaafa. Waxaan weliba waxay tidhi adigoon gurigaygii jooga, adoo gurigaygii jooga bay tidhi, oo aan kuugu dulqaatay bay tiri inaad isku dhaamiso, oo aan kuugu dulqaatay bay tiri in $100 oo qaada. Waxa iigu daran waxay tidhi iska kala daa bay tiri, walaalo $100 baad rabtaa bay tiri inaad maalintii jawaan qaada ku qaadato, yaa ku hayay tiri.
Way ku qaadanaysaa oo dhiiggii ragoogaa weli miiska saaran, way cuni, way cuni badan.
$100 baad every day rabtaa bay tiri inaad jawaan qaada ku qaadato.
Iimaanka alla kaa qaad, alla fiimay waad.
Oo aan kuugu dulqaatay bay tidhi.
Hay.
Waxaan kuugu dulqaatay bay tidhi inaad isdhaamiso, markaasaad gurigii iskalaaji la gashay bay tidhi. Naayaa dhilooy, gurigii iskalaaji markaad la gashay ayaad sidaa iskugu dhaamiso, khamri la soo gashay mise iskalaaji kugu bay tidhi. Astaghfirullah, naayaa ma anigu waan tukadaayo, waan heesaawun. Bal hadda u fiirso.
Alla run badana naagtu, run badana.
Anigu waan tukadaayo, waan heesaawuna, walaal gurigayga khamri kuma cabay, sida la bax waa halkaabay tiri, halkay iskalaaji ku haysatay.
Haye. Iimaanka alla kaa qaad. Haye.
Iskalaaji waxay ku caayaysaa.
Waayahay, haddaba su'aal isweydiin mudan baan bartan Soomaaliya idiin sheegayaa. Gabadha dhaqankaa leh, gabadha balwadahaa leh, gabadha yacni ceebtaas iyo rafaadkaa leh, bar reerka hormuudka ka dhigtay, reerka yidhi waxaan ku uri waa mukhallasada, way noo dagaalantay. Walaal ayaan daranaa jabaye, walaal waa maxay ceebtu? Qodob kalena Qodob kalena falaqeyn meesha, qodob kale oo in la falaqeeyo mudanna way tiri taallaayo.
Waayaan daran.
Reerkan Majeerteen la yidhaahdaa miyaanay dulqaad iyagu lahayn? Inkastoo inantu sheegtay tiri 8 bilood baan dulqaadanaynay, way ku dartay. Niciimo Cudoon.
Dulqaad ma intii Fadlan cashuurta Somaliland walaal ay cunaya cid u dulqaadanaysaa uma dulqaadanaya walaal.
Niciimo Cudoon way ku dartay qodobka oo waxay tidhi 8 bilood ayaanu dul qaadanaynay bay tidhi.
Amaya.
8 bilood baanu dul qaadanaynay, laakiin hadda kadib ma dul qaadanayna bay tidhi, iyadoo oo guriga iyagii
Waxaad ku darsat Manaaley, waxaad ku waxa way usii dul qaadan lahayn hadday maanta odhan lahaayeen meesha Puntland baanu ka mid nahay, laakiin meel yaroo Khaatimo laydhaa bay sheegtee. Marka way ku kacsan yihiin yaa walaal.
Oo walaal miyaanay xishoonaynin reerka dhana keeshali of the Keeshali State of the Somalia, gab reerka dhana la baxay inantii Keeshali State of the Somalia, inantii black keeshaliga ahayd, reerka dhana la baxay. Walaal xitaa inay u yar kana yaran dhaxaan soo meehaan walaal, maxay ugu cadaynayaan walaal? Misoo kuwa hartiis kuwa walaal xishoonayn.
No, Puntland Puntland ujeedadooda keliya waa ogyihiin habeen inaanay la heshiinayn, laakiin way ugu talagaleen sidan. Yacni iyagana naag baaba ku guuraysa walaa, reer naagi ku guuraysa oo u saan tagtay waa naagaan sharaf badan lahayn waxaas qaraamaysa.
Walaal naag sharaf leh reer dhan ha hogaamisa, anigu maan diidin, laakiin walaala noocaa laga sheekaynaya baaradaha iyo meelaha khamriga xagga ku jirta, Ilaahay baan ku dhaarshay, reerka maxaa ka qaldan? War isku xishooda, wax iska fadhiisiiya.
Naag bilaa sharafaa reerka geediga eeg sahan baa xataa berigi hore waxa la yidhi sahan baa lagu guuraa. Imiga magaalo haddaad u guuraysa waad soo egeysaa maxay magaaladana degan tahay kaga fiican tahay. Iska ilaaliyeen kamarada.
Way iga sii jeedaa Xayaat, way iga sii jeedaa.
Maxay magaaladana degan tahay kaga fiican tahay wadankaniina sidaa weyn oo la sahan tegi jiray. Markaa naag dee siilkeediiyo wixiiba way isla wada sahan tagtay. Inaadeer fadlan ku lacagtii Somaliland dhaqaali yaraana khalaas, cashuurta Somalilandna way dhamaatay walaal. Anu waxaan leeyahay imika dowladda Somaliland bal reerkaa 2 bilood ha u qabato, 3 bilood, wallaahi cirkiyo dhulka waa hawada waa kadho ya.
Alla walaal, ceeb baa maanta meesha ka dhacday wallaahi.
Fadeexadii adduunka walaale, boqorada arko ima goyn inaad rasho sheekaday ku qarinayeen abudusay.
Waaye.
De hoodaqani baa la dilay markay leybka ku jirto.
Iyagu maanta waxay islahaayeen.
Qolalkii oo dhan baa wada furan oo anoo cararayaan ku soo galay muud baad markii ku jirtay.
Waxba kama jiraan, way la waayeen walaalo, way la waayeen odaqaniteedii.
Alxamdulilah walaal, Hodaqani cadowgeedaa badani, cadowgiina aabihiin yawno.
Odaqan iyo Oda Fashion labadaba waxba way la waayeen walaalo, waxba ma dhicin.
Dee hableenu isma dilayaan, ibni aadan carab iyo labadiis sadaan baa isku dhow way isqaniinaane, laakiin Hodaqani baa la isugu tegay xataa sasay lahayn naaga daaroodaa la socday lahayn moogta qolal qaare.
Allah, waxba ma jira, way la waayeen walaalo, way la waayeen sheekada.
Alxamdulilah, marka life bay ku jirtay Hodaqani, markaasay baktisay lahayd dabka iga dhacaya.
Masaakiintu way la waayeen wallahi, way qaracmeen maanta markay waxba waayeen.
Markaasay habartii buu hodlay halkanay qolaafka ka xumbaynaysaa, ka xumbeedhe aabaha ku naar hayadiyeenaasaa.
Maskiintuba maanta way faraxsaneedo, waxay isleedahay Odaqan iyo Hodan Fashiono isjiijiidaya daawan doontaaba isla.
Ayadii ka sabtid iyo xataa intaasaad ku camiranaysaa bay islahayd moogtahay.
Talabaad maantana waa qaracan bay ahaayeen reerkii. Maanta ma soo gashay Naciime Cudoon? Waa Naciime Cudoon because 6000 oo qof baa daawanayay.
Waxaa la yidhi amaaley, amaaley, waxaa la yidhi manaale mataqaana beenaaliya ma hubsada waa walaalo.
Beenaaliya mabsada waa walaalo, wallaahi walaalo, beentaa maaha.
Dhoonqir dhoonqir inta iska soo tareetay i dhegaysta habiigareejis isleeyayo. Waxaan kuri fiidiyooyadii baan ayaa falanqaan u saafuranayaa falanqo ma hubsade wala iyo bile ma hubsade
Alla waa mahubsada iyo beenaale waa walaalo.
Ma habarti xidigta ma habartii reebaadiyahayd baa tiri sidaa habartii cagaa dhadheere.
De walaal, habarta laftigeedu waa fiimo quujiin adeerteedoo soo ma dhaansana iyaduna wax walba uribay mo.
Reebaadiya unde waa fiimo reebaadiya weeyaan.
Waa Fihiima, waa fiimo Jarmalka inala joogto, weliba reer miyi baastara oo dhaansan, iyaduna way dhaansantay markaa meelaha wax hubsanaysaa.
Waa reemihii baster weeyaan, waa reemihii baster habartan aad la sheekaysataan waa
Sameecadaha ka qaad, qofka soo koraya sameecadaha ka qaad.
Waa fiimo quujayn adeerteed walaalo.
Fihiime iyo waxay kule waxay soo qorayaan fihiimiya waa ilmaadeer hodama hodan iyo maxay tahay hodaqaniba ayaa maxay tahay Ayaa ah haa adduunyo.
Ayaa ilmaabtiya.
Haddaa maxbala iyaga eletriyana dhe dilooyino.
Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa. Ceeb baa maanta ka dhacday, ceeb. Ceeb baa ka dhacday. Ama ilma adeer ahaada, ilma abti ahaayo walaalo, idinkaa leefka soo galay. Iyo idinkaa leefkii soo galay, ceebihiinii soo sheegay, annaguna waanu idin falaqaynoynaa baayo, waanu idin falaqaynaynaa. Bal haddaba u fiirsa halkaa. Aa baayo, idinkaa leefaf soo galay, annagu maxaa naga galay? Ma anagu idinkala jecela baayo, minaan idinkala jecelinaad moodaysa? Idima kala jecelina, waanu idin falaqaynaynaa.
Asalaamu calaykum. Wallahi jawiga halkii ugu macaanayd baad haysaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi
Waa halkan islaam maanta oo dhan usoo furo ka warano falaanqe.
Allah, waa falaqadu macaana maanta weliba.
Miyay macaan tahay mise waxaad abaartay bartii ugu wacnayd falaanqada? Yaa lagama jeesani walaala, siidaa bahasha.
Bisinka iyo yaasiinka ma adu ma daawanaysay?
Waan daawanayay maanta oo dhan lifeka, sidaasaan u daawanayay, waan ku dul seexdayba taa yar talabaadee kana iska ilaali kamarada talabaadee kale taa yar.
Way iga sii jeedaayo, don't worry. Haye.
Naajinka igu jira qof qof ma wataa?
Haa.
Naagtaa wuu wataaba inaadan, waayo siday u hadlaysay baa markaa idhi maanaa dhalay baan idhi yarta.
Macaa tuumbaraaca iigu darnaa because waa lagu xamanaya, ma ogtahay? Ninka Cusmaan Diyaano waa lagu xamanaya gabadha, waa kuwii wada sheegay, ma ogtahay? Ilaa tuumbaraaca waxay tiri dhegaysay, tiri baayo ciiltire ciiltire garhkiisu waa oobay tiri, kiinuna u weeye kala saar bay tiri, danina waxay tiri shaarub weeye garba mala.
Horta nasiib xumo hurda ay qabatay kowdhe.
Waay.
Waan ka seexda.
Alla, ma waxaan arkayay baad ka seexat.
Waan ka seexday oo si aan u daawanayaan u hoos fadhiyey een islahaa aan ku raaxaysanayeyba aniga waxa iga aniga hadallada iga gadan ma taqaanaa?
Ee.
Intii yaraydee lagu xaman jiray markay caddaysayba.
Allah, intii lagu xaman jiray markay caddaysay, laceeb badanaa.
Talabaadee kale anigu markeedii hore markii hore waxaan ku haystay codadkay soo duubtay ahaa $100 bay tiri anigaa kuugu ballaminaya, waa kuway codadkeedii hore ahaayeen, waana ku soo celisay maanta hablaha agtayda.
Allah, $100 bay tiri.
Waxay tiri hablahaanu ilmaadeernahay oo qaadka iibiyey bay too kabadha qaad haysta, anaa kuu rukun kaaga dhigaaya, yacni macmiil kaaga dhigaaya oo ku siinaya dadka ha soo caayin.
Laakiin
Waxay tiri anaa naag reer gaal eriya bay tiri, oo gaal eri waxaan ka maqli jirin maamo malyuun ileesho isku reer bay ahaayeen. Waxay tiri anaa
Naa waxay tiri haddaad shaah doonaysa iyo haddaad biyo doonaysa, haddaad wax kala doonaysa weliba anigaa rukun kaaga dhigaya ee dadka ha soo caayin, $100 baa lagu siinaya ku cay baa lagu leeyahay reerkeeda.
Waaye.
Aniga waxa iga gadan uun walaalaheedha alaabtaa yaree laysku cadaynaayo na inaadeer heedhe. Wallaahi bilaahi waxaa la yidhi tumataa tukataa un baan maqli jiray, tumataa tukataa.
Ani waxay iskalaaji Banaanka iskalaaji yidhin, anigu waan heesaday, waan heesaay, waan tukaayay, waan tukadaayay, wee qumaye igala baxay khamriga.
Tukataa haddana tukataa, maxaa dhaantada kale.
Oo show hani UK bay ku tiraahday showga haddii Najma Cudoon ay timaado, maxay ahayd, blog baan ku saarayaayo labadeena adaa fudud bay ku tiri, labadiina adiyo Najma Cudoon.
May, way u diiday Bay tidhi way ka kansashay bay tidhi nin wasiiro Dhulbahantaa oo
Adigaa fudud.
Hadda eeg Dhulbahanta inuu raabtay qofka.
Waxay tidhi dhegaysta, waxay tidhi mid wasiira.
Waraagadii jijinayay baa kuu sheegaya Dhulbahanta.
Mid wasiira bay tiri oo Dhulbahantaa bay tiri oo isagiiba martiya. Haddaba u fiirso, ayay intay hururuf tiri bay tiri, ayay warqad ula cartay. Markaas tiri saxiix. Waxay tiri galabtii baa dhacayo, subaxunba baa warbahal warqadii soo dhacday. Ilaa gabadhii meeshan iska lahayd ee Garoowe iska lahayd MJ baan ahay bay tiri. Wasiirkii martida ahaa baan wacay. Markaan wacay baan ku bay tiri, "Maxaa qaldan?" Markaasuu yidhi maya.
Waxay tirbaayo koolkaaga kool baa ka dambeeyey.
Haa, markaasuu yidhi bay tiri meesha waxa yaalla cabtooyo iman war cabtooyo waxaad ka sheekanaysaa anigu ma aqaana bay tiri. Anagu hablo barnaamijya dhiganaya baanu nahay. Waryaa fasax, hadda wasiir weliba martiya baa tahay, sidaad ugu kansali kartaa fasax? Waxay tiri waan la googooda, waan ka soo saxaxay bay tiri. Bal hadda u fiirso.
Hadda u fiirsa, hadda gabadhii magaalada iska lahayd baa ayaa show
Gabadhii magaalada iska lahayd, haa, koolkii kool baa ka dambeeyey.
Ilaa oo bartaa laga dhigin aadan ilaa.
Waxaa iga gadan mataqaanaa martiday edibso adigoo martiya.
Martiyada daran ha noqon.
Allah inaadeer marti edab daran ha noqonin. Waxa bahdilka intaa leegi.
Acuudu billaahi.
Waxa Bahdilka intaa leegi weligay ma arag noloshayda qof saa loo bahdilayo. Waxa bahdilka intaa leegi.
Waa madbaadilkii adduunka.
Ah,
Waxay kale ku tiri
Hee.
Idinku waxay kale ku tiraahday naa annaga bay tiri intaad halkaa hururuf naga siisay oo isaaqoonaan isba gaadhin afka noo gelisoonu ku raacnay baad haddana sidan iyo caynkanta nagu soo haysay afka inaga nagu soo taagaysaa.
Haa, waan maqlayay taana, waan maqlayay. Alla maxaan ku dul shaqay maanta habriya yaryaraad anigoo waxaan kuri maalmihii hore caajis baa anigoo waxaan kuri dhididku baxday ayaan maxay tahay habriya yaraad guud.
Innaa lillahi wa innaa lilaahi raajicuun.
Anigu
Meesha waxbaa ka dhacay.
Ayaa seexday bas.
Bilaa waxbaa gaadhay. Alla walaal, gabadha qalbadaa la jabiyey. Wallaahi gabadha qalbadaa la jabiyey. Alla walaal, saa loolama hadlo. Guryaha odayaal baa gabiyay, wuxuu yidhi odayaal gabiyay, wuxuu yidhi manaalay ma taqaanaa guryahaba waa la isdaba degaa guy iyo jiilaal. Guryahaba waa la isdaba degaa.
Guryahaba waa la isdaba degaa guyo jiilaal, haye.
Guyo jiilaal. Markaa waxaan ku uri gabadha waata saa ugu taagsatay, xataa ismay odhan berri baa la doogayaan la dacaroon, ismay odhan ah.
Waxay tiri caawa baabuurta waa la baarayaa, siiroogan taaganahay, khamrigii yaraa iyo sigaarkii yaraa aad soo xasiisan jirtay wixii waa lasoo saarayaa bay tiri caawa, taa ogow.
Innaa lilah, intaana miyay tiri?
Haa.
Alla hoobay hoobay wadnaha.
Salaamu calaykum. Balay baneeyo baneeyo meeshaan.
Hadduu sii go'ay bay tiri wardaxaashi, hadduu sii go'ay.
Alla cudooney, maxaad saa ugu gashay dhe gabadha?
Waxaan la yaabay reerka waxaan kul wixii aynu saas unu eegi jirnay inaan ka hoos qaadi jirin. Waa maxay reerkan la doonteena wax ku qarxiyey?
Reerkan waxba ma qarin, waabay tiri ba annaga majeerteen baa la yidhahdaa bay tiri oo waxba ma qarin.
Haa, laakiin maxay tahay walaal meeshan La yaabay horta labada reerba aad bay layaab u leeyihiin.
Adeer isuga oo ogay.
Horta labada reerba layaab ku leeyihiin.
Waay.
Waa reerkan maxay ahayday dee inagu aynu naqaanay aynu saas unu dhegeysan jirnay inaan ka hoos qaadi jirin. Horta dhib waxay ku leeyihiin fadeexada, cayda, aflagaadada, akhlaaq xumada. Laakiin reerka kale u tageena waa maxay reerkan dowladda sheeganaya martida ka sheekaynaya ee waxaan
Ee aan xitaa in yar uuna hartinimo iyo ilmaadeernimo iyo dad baa hadda waa qaxoonti iyo dadku way dhiban yihiin, ma yaqaanaan reerkaas iyaguna.
Waa maxay nin madax sheeganaya oo ay ku leeyihiin waa wasiiro, haddana lagu leeyahay marti buu yahay? Waa maxay sheekadaasi? Inaga xabash Ilaahay idinkii xabashi hadduu noqdo waxaan kuri wadankeena wasiir baad sheegaysaayo, waxaan kuri wadada xeedho noqdo dee xurmiya sharaf buu bartiisa ku leeyahay.
Wallahi waan ka naxay walaalo. Majeerteen kuma naxaan walaal, ma naxaan.
Bismillaahi wallaahi bilaahi tallaahi reerkaas waxaan ka baqayaa inaynu ka barano balaayada yaa.
Inaada reerkani meesha keliyaata ee sharaf ay ka lahaayeen ee lagu karaameyn jiray Somaliland bay ahayd. Adduunka kale oo dhan dameer dhaqow bay ka yihiin, dad dameeraha dhaqay ka yihiin ummadda kale oo dhan. Somaliland bay dadku ahaayeen.
Naa ixtiraamka naa iyagoo intaa nacaayaya taa kowdhe nimankooda waxaan imika qabyaalada inagu dhex wareegaysay balaayadan. Berigii hore waxaan kuri dee aynayna soo gelin dee sharaf baynu lahayn, xitaa markay nagu cusbaayeen qabiil qabiil yaqaani muu jirin, Isaaq ban xataa iskale aqoonin, waxaan kuri Somaliland dhan ban iskale aqoonin, dadkoo dhani dad midaysan buu ahaa, akhlaaq baa lalahaa, wallaahi bilaahi dad horey u socdeen. Markay ina soo dhex galeen oomas iyo olol iyo balaayo iyo baas bayna soo galay iyo akhlaaq xumo oo dhan iyo furfur.
Waa wax wada cabtooya dee walaal, rag iyo dumar.
Ee furfur.
Haa, midda kale dad wada iyagii bay sii wada waxaan kuri qon meelaha maadarta la idhaahdo dee lugaha laga dhaqaaqaysa sii wada jaraya.
Naalaal qabyaaladaynu ka dhaxalaya baliyo inaan waxaan kuri madax aygana kasoo dhaxlin ummadda iyo marti baa layahayda weli iyo bilaan waxaan ka baraqayaa inaanu ka barano qabyaaladii baynu ka baranay inaynu qofka kale aynu ka barano.
Oo imaka Puntland miyaad aragtay ku hayaan Puntland bay la tageen ololkii iyo balaayadii iyo qabiil qabiil iskaga wada horgeeyeen Puntland oo fayow bay tageen Puntland way ololeysaa maante.
Yaa. Horta iyaguna mid bay nagaga fiican yihiin oo kuwa iska difaacaya din kastay ku khaldan yihiin inay madaxda yidhaahdaan waxbaa martiya iyo sidana dee waxaan ku lafajabka isu caayaan, haddana dee waa kuwa iska difaacaya xadhig iskaga qabanaya lenaa naga joog mid baanu nahay.
Haa wallaahi, waxay ku yidhahdeen anala soo gelin bay dhahdeen, laa dhilay anala soo gelin bay ku
Walaala Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan bay u kala saaraysaa, iyadaaba kala saaraysa naagtana biijadaa leh.
joog joogso joogso bay yidhahdeen, ayaa marti edab le noqona bay yidhahdeen anala soo gelin bay
Hablo badan oo majeerteenaana cashar u dhigay, maaha Najmo keliyaata, hablo badan baa cashar u dhigay.
Majeerteen baa u dhigay.
Rag iyo dumar, rag iyo dumar ba cashar uma kala hadhin baan kuri. Midda kale inaga nin keliyaado
Waxaa la yidhi baafkii dharka lagu qasaalan jiray dee anagu ku qasaaran mayno.
Haa, nimanku nin qurato reer Somaliland xitaa nimankooda uma jawaabi jirin, laakiin imaka raggoodii baa u jawaabaya, naagahoodii baa u jawaabaya. Waxaa midda kale dadkan wada dulqaadku ku yaryahay ee waxaan ku iri walaal waan la waxaan sir waxa loo wixii Puntland joogay ma soo jawaabay midda kale.
Sina waa Ceeb, sina waa fariido walaalo, gacan qori faraariya la iskaga qabteen.
Haa, qofka xun horta in la iska qabtaa way fiicantay, laakiin haddana ku talax tagga iyo nin madaxa iyo dad aad sheeganayso leeda waa qabiil oo weliba kasii daranee dhagar kuu galay oo walaal furima kula taagnaa oo kula jabay oo kula dhintay oo kula hoogay lama yidhaahdo. Maxaan ku dhahdayeyin lama dhaho dee.
Sandareelay saaxiib waan kuu xiisay anigu.
Lama dhaho ya inaadeer, lama dhaho qof kula dhintay oo kula jabay oo kula hoogay waan kugu dangaadhay. Meel xun bay isla marayaan magaca ilaa waxaan ka baqaya inay tiina kaga kala dhex dhacday maalin dhow iyagana ka kala dhex dhacdo waabay ka kala dhex dhacaysaaye.
Oo dani maad arag waxay tiri waxaan u jeclaa waxay ahayd dan keliya taan ku watay dantaydii markaan ka gaadhayna waan ka baxay bay tiri. Jacaylkooduba waa
Iyaga maxaa laga sheegi raggooda soo kuwa kulahaa danteena waynu gaadhnay, dhulbahantu danteena waynu gaadhnay soo kuwi lahaa.
Walaal hala yaabin, Majeerteen hala yaabin, reerkan reer lahayn kara maaha, waanaad arki doonta wallahi inaan lahayn karin oo bilaahi lahayn karin. Ta labaad waxay ku fikirayaan oo caqligooda ku fikirayaan waxay isleeyihin maamul goboleed baa noqon kartaan, mar maamul goboleed baa gobol Ay, caqligooda mana dhacayso. Puntland bay si toosa ugu biirayaan hadday diidaan nata dheeree dhacdo idinku eeg.
Matuulaa noqoto gobol.
Hadda soo Xamar looguma yeedhin, Xamar soo looguma yeedhin idinku yar kadib dhegaysta farta runtaa loo soo sheegay waxa la odhanaya dhegayso maamul goboleed kale mahawiya ogolaanaya maamul goboleed kale oo Daarood leeyahay oo aan haddana reer keliya ta ahoo haddana waxaan kur gebigeeduba saddex magaalo iyo saddex lula yeelaya. No, wax dhacaya oo macquula maaha, xitaa haddii Warsangeli ku darsoomaan wallahi maamul goboleed kale meesha kasoo baxaynin. Kadib Kadib ila waa dad waalwaalana waxaasay iska dhaadhiciyeene way qaracmayaan, waxay ku qaracmayaan Puntland.
War baan kuu hayaa.
Waad arki doontaa markay Puntland ku qaracmaana Puntland fitaday farka gelinaysaa tii Somaliland ka dhacday midaan ka dhici baa ka dhici doonta. Idinku suga ta soo socotaan ogahay maxaa idinku dhacay.
War baan kuu hayaa dee kale.
Waaya.
Haddaba Warsangeli bay isu dhaarsan yihiin, Warsangeli bay isu dhaarsan yihiin tii dheereed ka dhexdhacaysa.
Walaal maba wax macquulaba ma noqonayso in maamul goboleed Dhulbahantoo keliya meesha ka soo baxay siday u noqonaysaa? Macquulba maahe. Haya.
Mana ale mid baan ku hayaa, xataa haddii ay helaan oo Ilaahay shan gobol gacanta ugu gelin lahaayo xitaa ay heliba lahaayeen lacalla lacallababa haddii heli lahaayeen reerkani maamul baad sheegaysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay wasiir ku heshiinin wasiir. Waxaan ku dhaha haddii xitaa ay lacalla heli lahaayeen wallaahi oo Ilaahayba siin lahaa ku heshiin maayaan walaal. Xitaa iyagaa waxaan kuhi qonofkiiyo waxaan kuhi boqnaha is wada jarayo dadka waxaan kuhi iyagoon waxbaba gacanta ku hayno oo maskiyo ololka taagan haddana wax si kala furfuraya.
Waxay sugayeen Hodan Fashion iyo
Hodan Fashion iyo in la falanqeeyaa la sugayay. Waxaan ku hooda qani. Marka aniga laftayga waxay soo gaadhay waxbaa la isugu tagay tegitaankaas.
Duriyadda ay shaqo kuma lihi al family sriicaad waan ku salaamayaa jiidhkaygii salaan qaaliya aad iyo aad waan ku salaamayaa qalbi ya.
Maxaa tidhi Ladnaan Caydiide?
Luuqa la iga soo sheego saasaan kuugu yimid waa inaa wax run yihiin ban moodaya. Waa la isugu tagay markii la yidhi Hooda Qani baan idhaa labisinka yaa adkaatay oo la soo warayso.
Haye.
La ninkii dhiiglow dhaqaaq maxaa hayaa? Anigaa waraysi soo doontay dhac Oo aniga ku yimid tag ee bustaha ku ag dhigtay dee waa adigii yidhi wala
weynay.
Isugu tagay mayn daarooda loo soo
Joog salaan.
Baasha waa la iskula dhuuqayaa baad igu jiriyaa wax jiraa ma jirdho aad u weyn.
Annaga laftiga iyagoo anagoo halkan leef iskaga jirnaa naloo yimid kowdhe.
Haye kan weyn.
Commentiga naloogu soo qoro waxaa la yidhi inantii Hoodaqan iyo inantii Hodan Fashion oo serious ah dhakhaatiirta yaalla.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Waxaa la yidhi se fiidiyoyadiina gacantayday ku jiraan.
Dadka wax duba ma bilaa camal baa ma meelahaasay tagtaagan yihiin? Haye.
Anigu xaqiiqdii horta mabaan naxinoo dee waxaan ogay laba hablood oo ilmaadeeri hadday islaayaan iyo haddii kaleba inaanay wax weyni jirin. Bal hadda u fiirso.
Absolute. Ishaad ka rid.
Markaa wuxun baan isiri dhib ma lehe dee, dadkii huwantii iyo cadowgii iyo meelahaasi laba way iska falaqayn doonaan, 3 cisho iyo 7 cishay falaqayn doonaan baan islaa, ma og tahay?
Absolute.
Waxaa deedna halkana loogu yimid inay wixiiba been yihiin ay hablihiiba gacan isa saarin ba adigu qacdaa ka sheekee.
Dee ambalaastii gabadhi diyaarin jirtay Xamdi Canjeex
Laakiin way isla ballamayeen talow arrinka ma la galayona ma la dhameeyey.
Waa la habla imaadeen oo la dhamayn doonaa.
Maya, waa eeg horta wixii ilmaadeera ee isku raasi inayna horta waxba isgaadhsiinayn oo dee tolku dhex gelaya, taa waa la wala ogyahay, bal adeeg.
Waayo.
Qolka TikTokana dee maalinba qofba ayay waxaan ku lagu shitaayo meesha, horta nin walba camalkiisii baa loo xambaariyey.
Waayo.
Marka dee toobigu hadduu bartaa galay walaalay, inaguna qacdii una ambalaasta maynu diyaarinaynaa, maynagaa dhalnay aadi wey.
Maynu dhalin, maynu dhalin, cidna maynu dhalin inagu cidna.
Hareeraha iyagan leenaa walaal, annagaa dhexdeeda waxba kama dhex bilaabmaa, wixii tumbaraac iyo da wixii isjafitaana mooyaane gacanta halkayga haye anagoo Farka ka goos, waa la dhameeyey, waa la dhameeyey, si khayr qabta aadi hoda gabilay ku soco jir.
Waayo.
Dhimatay waxaan ka maqli jiray manaaley. Dhowdii hooyadeed iyadoon dhaawacayn bay dhaymo rabtaa.
Dhidi hooyadeeda dhaawacayn bay rabtaa.
Ah, dhowdii hooyadeed iyadoon dhaawacayn bay dhaymo rabtaa, macnaha waxaa weeye TikTok hawl baa taal.
Dhaawacayn bay dhalin rabtaa wallaahi.
TikTok hawl baa taala, waxbaa la dilay, waxbaa la rooray. Qol halkaas imika waxaa laga lahaa video baan haynaa, videoga ila lana fasaxo, yaa ku fasaxaya?
Marka odaqaniya video lahayo intaa la dayn lahaa.
Maya, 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 hoodaqani way wada sugayaan fiidoodageeda, laakiin hoodaqani inay waxaan aaminsanahay inay isilaalisaan jeclaha, ay isilaaliso.
Hodan gabilaya midna ku darsaa dee yar waxaa taalla cidi kuma dhaantee dhaqaaq bariiqaasaad maraysaa.
Xamdi kalgacal baa lahayd, waxaa iska kay Garxajis baa isku rogmaday. Garxajis hadduu isku rogmado reer landheero badan maama afar qof oo wada walaalaha.
Fashion bay waxay u haysataa Ciidagale, ma og tahay?
Way baayo baa.
Isaaqii baa lasii kala saarsaaro, labadii hablood ilmaadeerkaabaa labadii baa ugu kala sheegay.
Isku kay soo tuurtay, ma og tahay?
Xamdi xaar walwaal.
Markay isku kay soo tuurtay baan soo qabta, waxay tidhi may maqashaa lamana may maqashaa? Haa. Waxay tiri fiidiyowyada horta gacanteeday ku jiraan, waayahay. Waxay tiri reerkii Garxajis la yidhaahdaa Habar Yoonisa Ciidagale u kala jabeeno. Waxay tiri dagaalkii markii bilaabmay abtino uu socday, horta Ilaahay idin kala qabooji.
Calool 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 markay karsato waa iska caynkaas.
Alla beerka haye.
Gurigii baa qarbuuna kule calool baa karis.
Alla wallaahi wayga qoslis, alla walaalo qofka markuu niyadda
Ciidan baa fadhfadhiya maanta qolka ciidan.
Xidigta de iyo xidigta yaa suinta carabada.
كلم الناس، ممكن حدا يفرحني بطيارة بأي حاجة بالطعام.
Waxay tiri Ina ceel dheer baa le hadda fiideo baan haya ina ha de waa dhib male, hadday way dhici kartaa in ina ceel dheer loo tuuray, ha sii dayso. Dhib male,
Dadka video baraanka inta loo soo duuba ha loo dhiibo.
Maya, fiideoga dhib male.
Oo fintoona la isku soo shushubo.
Daawanaynaa. Ciddii loo dhiibay waan daawanaynaa. Waayahay, haya baan fadhiya, Ilaahay baan ku dhaartay maanta hawadii aad moodo Soomaaliya oo kale oo waxaan ku uri qabow ma jiro, kulayl ma jiro.
Ka daadee locationka sheeganayaan lagu gagabin adigana.
Ma aniga? Wajibinaya naga tagnaya family siryacaada wabla naga tagnaya sida family siryacaada iyana waxaan ku uri xilligaa dabka ku saarina.
Bukakowdhe.
Oo kaale maxaa leefku dhiglo ugu soo qoratay? Maxbaad duuduubta dee noo soo gudbi.
Waa aniga maantaba in yar baan kasoo gaaray dee.
Waa inaad hawlahoo dhan maadaama leefku dhiglo kusoo qoratay, waa inaad hawlahoo dhan noo soo duubtaa.
Walaa in baan kasoo gaaray naagtii oo naagiis caayay baan yar kasoo gaaray tii oo
Qolka Hoodaqani kaalaya, Hoodaqani qolkeeda may soo furtay? Ma runbaa? Aan tagne.
Suganaa kuusoo eegaya soo ma fiicnidin.
Halkan aman ka eegi karaa sug.
Okay, maxaad haysi warkiina?
Eega eega eega.
Oo kaale Amaal Burcana waa soo furtay.
Amaal baan soo furtaya.
Haa, Amaal Burcana.